Madaxweynaha xilka ka degay waxaan kula talinayaa si walaaltinimo ah. Deegaanka deegaankiisi waaye, meeshiis u dhashay waaye, meeshuu kasoo taliyey waaye. Siyaasadda waa qori isu dhiib. Maanta hadduu asaga shalay soo xakumayo, berrito nin kalea xakumaayo. Inuu taageero oo muxuu ahay dadka walaalihiisa uusan dhibaato iyo kariis siyaasadeed kale asna gelinin. Dowladda federaalka ah, Hirshabeelle waa cardun, waa maamul hadda soo koraayo. Isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelka ka dhacay dowladda federaalka madaxdeeda sare, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalkaaba, waxaan ka codsanaynaa haddii aan nahay xildhibaanadii Hirshabeelle kasoo jeeda inay taageeraan, in ay u diraan wafdi kala qeyb gala doorashooyinka iyo qabanqaabada iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, baahidooda ah daraasaad ku sameeya, ogaada ayaan u soo jeedinaynaa. Waxaa weeye deegaanka waa deegaankii ugu da-da yaraa. Haddii aanan la caawin, waxaa laga yaabaa inay doorashooyinka xataa ay dib isiiga dhacaan. Marka si ayna dib u dhacaasaas u imaan, dowladda kaalinteeda inay qaadato. Xildhibaanadii kasoo jeediyaan nahay, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba inay noo dhagnugnaadaan, meesha ay ku baxaan. Waa maamul asagoo is wata oo aanan kala jabsaneen madaxweynahooda xilka ka qaaday. Guddoomiyihii baarlamaanka saaka markuu tagay wuu qudbeeyey, saxaafadeed buu qabtay, guddoomiye ku-xigeenkiisiyaa garab joogay. Wuxuu ku waafaqay si dhab ah guddoomiyihii kusimaha ahaa ee meeshaas sii joogay, guddoomiye ku-xigeenkii labaad Canab, nidaamka ay u maareysay iyo jidka qurxun oo ay marsiisay ayuu ku taageeray. Marba haddii ayna jirin marka guddoon kala qaybsan, muxuu ahaay, xildhibaano kala qaybsan haddayna jirin, haba yaraatee waxaan ugu gabanaa oo aan annagana dib isiigu dhignaa male. Annagana waa taageernay, dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa inay nala taageerto. Wabilaahi towfiiq.